Maamulka dugsiyada Alhuda ayaa hambalyo u diray ardaydooda kaalmaha sarsare ka gashay imtixaanka shahaadiga ee maanta lagu dhawaaqay. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Alhuda iyo maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada Alhuda. Waa kuwan ay ku hambalyeynaya ardaydooda.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaaha noo suurtogeliyey geedigii dheeraa inaanu maanta natiijadiisa helno. Waxaan kaloo mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku dhawaaqay imtixaanaadkii. Waxaan halkan hambalyo u marinayaa ardayda Somaliland dhammaantood, gaar ahaan ardayda dugsiga hoose ee Alhuda Primary oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fasalada sideedaad, iyo Aljamaal iyo dhammaan iskuulladoo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacayga waa Jaamac Ismaaciil Jaamac, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Aljamaal. Awalan waxaan umahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey hawshaa aadka u adkayd ee aynu kasoo gudubnay. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan. Waxaa kalean mahad celinaya madaxda hay'adda Alhuda oo aanu ka tirsannahay. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardaydii gashay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa dhammaantood. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardaydii dalladda Alhuda. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa oo kale dugsiga Aljamaal ardaydii u gashay, gaar ahaan kaalinta guusha ah ee aanu kasoo hoynay Aljamaal ahaan oo kaalinta shanaad ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa guusha maanta Ilaahayna siiyey. Awalan waxaan u mahadnaqayaa ardayda dugsiyada Alhuda oo dhan oo dhammaantood imtixaanka ay galeen ku wada guulaystay. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen ardayda dugsiga hoose dhexe ee Alhuda oo kaalinta koowaad galay waddanka oo dhan, iyo dugsiga hoose dhexe Aljamaal oo isaguna galay kaalinta shanaad ee dugsiyada oo hoose dhexe oo dhan. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa macallimiintii wax soo bartay, maamulkii iyo dhammaan waalidiintii.
Farxaan Xuseen Xaaji Cali waa maamulaha dugsiga Arrayaan ee hoos yimaada dalladda Alhuda. Halkan waxa weeyaan horta mahadnaq Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada sida hufan ee maaragtay cadaaladda ku jirtay imtixaanka u yeedhisay. Marka saddexaad waxaan halkan hambalyo u dirayaa dugsigayaga. Waxaana xusid mudan iminka muddo ilaa 5 sannadood laga joogo inaanay dalladda Alhudi aanay ka maqnaanin kaalmaha ugu horreeya Somaliland, waana sidii caadiga u ahaan jirtay, marba dugsi ha helo. Maantana waxa weeyaan kaalinta koowaad ayaanu kusoo guulaysanay, waa alxamdulillah weeyaan. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkii Cabdisalaan oo maamulo waa dugsiga Alhuda iyo dugsiga Aljamaal oo kaalinta shanaad isna galay.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.